Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaanyaraha ah subtopiga ah "Word is often confused", ereyada badanaa lagu jahwareero. Ma kanaa ku habboon mise kanaa ku habboon? Inta badan dadka way qabataa. Waxaa kowgan lose, lumin, khasaarin, lose, loose, dabac, dabcay, dabacsan, loose. Miss, seegid, uxiisid, waayid. Study, baro, these examples, tusaalooyinkani. I don't like losing my way. Ma jecli inaan iska lumiyo waddadayda. I don't like, kama helo ama ma jecli, losing my way, inaan waddada iska lumiyo. Take care, digtoonow ama ka taxadir, not to lose your passport, inaadan iska luminin baasaboorkaaga. Take care not to lose your money. Ka digtoonow ama ka taxadar inaadan lacagta iska luminin. Several screws, boolal badan. Several screws, boolal badan, have come loose, ayaa dabcay. Several screws have come loose. Boolal badan ayaa dabcay. I shall have to tighten them. Waa inaan dhuujiyaa. I shall have to tighten them. Waa in aan adkeeyaa ama dhuujiyaa. We haven't seen you for a long time. Kuma aanan arag waqti dheer ama muddo dheer. We have missed you. Waynu kuu xiisnay. We haven't seen you for a long time. Kuma aanan arag muddo dheer ama waqti dheer. We have missed you. Waynu kuu xiisnay. We must hurry. Waa inaan dhaqsanaa. Or we shall miss the train. Mise waxaan waayi doonaa ama seegi doonaa tareenka. We must hurry. Waa inaynu dhaqsanaa ama degdegnaa. Or we shall miss the train. Haddii kale waxaynu seegi doonaa ama waayi doonaa tareenkii. Expect and wait for, sida loo isticmaalo. Expect, rajayn, and wait for, sugid. My trip, safarkayga, took me, wuxuu igu qaatay, longer, in ka dheer, than, marka loo eego ama lala barbardhigo, tii anigu aan qabay, I expected, aan rajeynaya maan filayay. My trip took me longer than I expected. Safarkayga waxa uu igu qaatay muddo dheer oo aan anigu filaynin ama aanan rajaynaynin. I'm expecting Jack to arrive at 6 o'clock. Waxaan filayaa ama rajaynayaa ninka la yidhaahdo Jack inuu imaado 6dii ama 12kii. But I shall not wait for him, laakiin ma sugi doono isaga, if he is not here by 6:15. Haddii uusan halkan ahaanin ama uusan imaanin 6dii iyo 15 daqiiqo ama 6dii rubigii. I'm expecting Jack to arrive at 6 o'clock. Waxaan rajeynayaa ninka la yidhaahdo Jack inuu halkan imaado 6dii. But I shall not wait for him, laakiin ma sugi doono, if he is not here by 6:15 markay tahay. Exercise waa layli, isku day. Isku day exactly waa tijaabi naftaada. Ka ogow heerka luuqadda Englishka aad joogto. The exact level of your education. Ogow, garo, isku day, qor.
Buuqii qalin qaado, wax lacaga kuguma fadhiyaan, macallin kuma dul taagno, ul kuuma haysto, cid kugu qaylinaysa ma laha, laakiin dantaada, exactly. Because of there is an English proverb which says, "He who is unaware of his interest gets destroyed before ragged cloth is wear out." Nimaana dantii ogeyn maraduuga horteeda ayuu dhamaadaa. Do you want to learn the language? Are you interested? Are you committed? Ma kaa go'an tahay? Ma danaynaysaa? Ma rabtaa inaad barato luqadda? Akhri, qor, dhegayso, naftaada exactly adaa wax isbari karo. Marka that's why aan u leeyahay exercise walba aan dhigo, dadka inta badan way ka gaabsadaan, kii yaqaano, kii aan aqoonin, dadka exactly inta badan saasa qofka wax u fiirinaya, wuuna ka tegaya. Marka exercise-kan waxaan idhi, hurry up, soo dhaqso, you will lose miya mise miss the train? Tee sax ku ah? Lose waa khasaarid ama lumin, missna waa waayid the train. That door knob, qataarka albaabkaas, albaabkaas khataarkiisa ama khataarka albaabkaas, knob baa la yihahdaa khataarka albaabka. Has come loose miya mise has come loose? Wuu dabcay miya mise wuu lumay? It will fall off soon. It will fall off, wuxuu soo dhici doonaa, soon, mar dhow ama si dhaqsi leh soo dhici doonaa. Do you expect miya mise wait for him, isaga, to change his mind, inuu maskaxdiisa bedelo? If you bet on that horse, haddii aad faraskaas aad ku sharatanto ama sharad ku gasho, you will lose miya mise you will lose your money, lacagtaada? Which one is correct? He waited, wuxuu sugay, expected, rajeynayay, at the street corner, wadada geeskeeda, for over, in ka badan, half an hour, nus saac, before his girlfriend arrived, intaysa gabadha saaxiibtii imaanin. Trying is better than not trying. Isku day wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,